Waxaa qaali aniga igu ah magaaladii caasimadda u ahayd Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, inaan ku soo noqonno mar labaad, aan ku soo noqdo anigoo idinka maqnaa 5 bilood. Waxaan filayey wakhtigu inuu noqdo wakhti jiilaalahoo dhulku waxoogaa cawlan yahay, laakiin aad buu dhulku u qurux badan yahay. Aad iyo aad bay sharafii tahay walaalkay Cabdilaahi iyo wasiirada kale iyaguna halkan ila socda, nala jooga, salaadiinta joogta, inaad soo dhoweysaan. De anugu waddanka Wadanka iyo rag iyo dumarba de in marka ma haddana la sii waraysto oo isfahamkeenna uu sii gundheeraado ayaan rajaynayaa. Marka dee aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda ku nool gees ilaa gees, iyagana salaan weyn baan usoo dirayaa. Dee Allaha isku keensimo, waanad mahadsantihiin. Way adag tahay oo waa iska sara joog. Su-aalaha waxaan filayaa mar dambe inaan iskugu soo noqon doono. Dee waddan horu socodkiisa ummad dhan weeyi, qof iyo laba wax keligood ay qaban karaan way yar tahay, oo qof walba halkiisa inuu ka dhaqaaqo weeyi. Laakiin haddii aan dabnaha idiinsii yar qooyo qolooyinkiinan jaraa'idka iyo had iyo jeer wax faqaya, waxaan odhan lahaa dee anigu waxaan ku dadaalay 5-tii bilood een idinka maqnaa, Julaay madaxeegii baan yaan idinka noqday. Marka maantana waa December baa kolka iska dhow wakhtigeegii. Dhul badan baan ka hadlay, telefishinada Maraykanka waan ka hadlay, madaxda Maraykanka qaarkood waan la hadlay, iyaga qaar way ii yeereen. Dhowaan Geneva ayaa la igu yeeroo ka hadlay oo arrinta Somaliland aan ka hadlay, siday uga duwan tahay waddanka intiisa kale, dadka halkan ku nooli waxay yihiin, waxay qabsadeen, oo tay ugu yar ay tahay dadkii qaxootiga u baxay markii ciidamadii dowladdii jamhuuriyaddu ay Hargeysa iyo Burco garaacayeen, dadkii baxay ka baxsaday dee cadaawaddii halkan ka taagnay, inay soo noqdeen oo dadkoogii ay ku soo noqdeen oo dib integration loogu sameeyey. Weli taasi kamay dhicin koonfur Soomaaliya. Marka waxyaabo badan oo u gooniya dadka Somaliland, amba taariikhiyan ha noqdo amba maanta siday yihiin ha ahaatee, ayaan isku dayay adduunyada inaan gaarsiiyo. Dhul badan aan ka hadlo, wax badan aan ka qoro. Dee in badanna waaba dhegaysateen baan filaya, doodo badanna waad dhegaysateen. Marka waxa hunguri igaga jiraa waddankii aan u dhashay een muddo badan ka maqnaa, inkastoon idiin imid muddo 5 bilood laga joogo, waqti bila aan idinla joogay. Hunguriga ugu weyn ee hayaa waxa weeye inaan dadka iyo ummaddaydii sii barto, inaan sii barto.